Weligiina ilmo ma dhalaysaan weligiina. Fiir hadalkuu ku hadlayo: "You will never have children." Adiga ma ahan qofka qaraarkan oo ah ilmo inaan dhali doono ee ilmo inaan dhali doonin. Qaraarkan adiga shaqo kuma lihid, mana samayn kartid. Wuxuu dhahay already waa soo aragtuu dhahay 10 sano ka hor, 10 sano ilaa hadda ma dhalin, haddana xaaladaadii waa kuu sheegay, ma dhali doontid. London isbitaal ku yaalo waxaa ka shaqayn jiray nin Sheekh Maxamed la dhihi jiray. Tabliiqi ayuu ahaa, dadka socda oo wax faafiya, laakiin wuxuu ku shaqaysan jiray tarjumaan. Luqadda Englishkana uu ku fiicnaa, luqadda Carabigana uu ku fiicnaa. Ninkaasi oo luqadda Carabigana ku fiicnaa wuxuu u tarjumi jiray. Isbitaalkaas wuxuu ahaa isbitaal takhasuskiisa uu yahay alwilaada, dhalmada. Marka dadka ay ku adag tahay inay ilmo dhalaan isbitaalkaas ay tegi jireen. Khaliijka iyo wadamada Carabta dadka maalqabeenta ay ka imaan jireen. Kadib sheekhan waa u tarjumi jiray. Marka dhakhtarka asiga oo tarjumaanka u samayn jiray, khaasatan dhakhtar waxaa jirta oo baaris sameeyo. Baarisas kadib wuxuu sheegayaa result oo ah natiijo, qofkan wuu dhali karaa iyo ma dhali karo, walow xitaa muddo ha ahaato. Marka dadka natiijada markay qaataan, qaarna way farxi jireen, waa dhali kartaa marka la yirahdo, laakiin waxaas inaad samayso waaye, hadday dawo jirto, haddii operation lagu sameynayo, waxaas ay samayn jireen dhakhaatiirta. Marka maalin maalmaha ka mid ah Sheekh Maxamed wuxuu dhahay: "Niyahu, anigii xaaskayga nabaar. Maxaa dhacay? 10 sano ka badan aan ku wada nooleyn, wax xanuuna iskuma arag, laakiin wax ilmo ilaa hadda ma hayno." Wuu fuxuus tibi uu sameeyey, macnaha baaris oo markaas uu baarayo dhiigoodii, wax alla wixii markaasi khuseeya in la ogaado inay ilmo dhali karaan in kale. Baarista markuu soo dhameeyey, isaguu u yeeray xaaskiisa. Wuxuu yidhi: "Waa ka xumahay inaan natiijadan idinla share gareeyo. Natiijada waxaa uu dhahay: weligiina ilmo ma dhalaysaan weligiina." Fiir hadalkuu ku hadlayo: "You will never have children," saasuu dhahay. Based on maxaa waaye uu ku saleeyey? Baarista aan sameeyey oo dhan. Ninkan tabliiqiga sheekha ah wuxuu ahaa nin mu'min ah oo Ilaahay ku xiran oo darajatulyaqiin gaaray. Waxaana caddeen u ah hadalkan ku dhahay. Wuxuu af Carabi ku dhahay: "Lasta anta aladii tuqariru hada." Wuxuu yidhi: "Let me tell you that you are not the one that will make this decision." Adiga ma ahan qofka qaraarkan oo ah ilmo inaan dhali doono ee ilmo inaan dhali doonin. Qaraarkan adiga shaqo kuma lihid, mana samayn kartid. Wuxuu dhahay already waa soo aragtuu dhahay 10 sano ka hor, 10 sano ilaa hadda ma dhalin, haddana xaaladaadii waa kuu sheegay, ma dhali doontid. Sheekhi waa soo baxay. Sheekhiyaa wuxuu maqlay, sheekh kale uu ka maqlay xadiis Nabiga calayh salaam wax dhahayo: qofkii cumro aado Ilaahay dartiisa maahayna wax kale aysan ka ahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista oo gacmaha kor u taaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista wuxuu rabo oo uu raadinayo, Ilaahay gacmihiisa oo maran kuma soo celinayo qofkaasi oo Ilaahay marti u ah. Xadiiskaas markuu maqlay, xaaskiisa wuxuu lehay: "Soo bax, albaabka Ilahan soo garaacayna." Albaabada insaanka ama bini aadanka ama makhluuqaadka markay kaa xirmaan, weligaa ha ilaabin, albaab aan xirmaynaa jiro, wuuna furan yahay mar walbo. Anagaanan aadin dhankaas, laakiin mar walbuu furan yahay. Baabullah, baabullah, baabullah. Maxaa dhacday? Cumraday aadeen. Waktiga asaxar, waktiga qiyaamu leylka, waktiga taxajudka, wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, waktiga Rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam, Ilaahaa soo dego Markaasaa wuxuu dhahaa, yaa wax i weydiisanayaan wax siiyaa? Fiiri marka saddex xaaladood fiiri. Kow, safar Ilaahay dartiisa ah. Laba, cumro, waa cibaado khaas ah. Saddex, meesha ay joogaan fiiri, waa xaramka oo ka mid ah madaan meelaha ducooyinka lagu aqbalo. Isagay xaaskiisa gacmuhu kor u taagay, xaaska waa dhinac joogtaa. Ilaahow adaa ilmo bixiya, Ilaahow ilmo nasiiya, Ilaahow wax walba gacantaada ku jiraan, Ilaahow noo soo daa ilmaha, Ilaahow wax walbaad kartaa, Ilaahow. Dhakhtarka wuxuu yidhi, maba kari kartaanba inaad ilmo dhashaan, Ilaahow adigaa na karaysiin karo inaan ilmo dhalno aniga xaaskeyga. Ilaahow ani xaas kale uma socdo, xaas kalena ma raadinayo. Ilan kuwaan waxay dhahaan iska furtan, mid kale markaad guursato ilmay kuu dhalaysaa. Mayuu dhahay, meel kale aan u socdo ma laha, adaan ku sugaaya. Way laabteen, uuray qaaday. Allahu akbar. Cabdullaahi ay dhashay. Sanad kadib uurkaloo labaaday qaaday, Cabduraxmaan ayay dhashay. Afdal lasmaa, rasuulka alay slam wuxuu yihi magacyada waxaa ugu fadli badan Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Maxaa dhacday? Markii muddo 2 sano ka soo wareegtay, isagoo labada wiil wado uu dhakhtarka u tegay. "Doctor, yes, do you remember me? May xusuusataa?" Dhakhtarka wuxuu dhahay, haa, waa ku xusuustaa, ilmana waa wadataay. Wuxuu dhahay, kana Cabdullaahi la yidhaahdaa, kana Cabdiraxmaan. Dhakhtarka wuxuu dhahay, ma waxaa rabtaa inay dhahdo anaa dhalay? Wuxuu dhahay, yes. Abu Cabdullaahi wuxuu dhahay, labadan ilmood ilmaheyga waaye. Wuxuu dhahay, dawo maa isticmaashay? Maya. Operation maa lagugu sameeyey? Maya. Xaaskaaga dawo maa isticmaashay? Maya. Operation maa lagu sameeyey? Maya. Si caadi a u dhashan, si caadi aan u dhalnay. Markaasaa wuxuu yidhi, hadda wax ka dambeeya dadka oo xaaladaada oo kala xaaladaada maaragta xaaladii adiga aad ku sugnayd oo kale markay ii yimaadaan oo natiijada ay noqoto ilmo ma dhali karaan, waxaan leeyahay, go to Sheikh Mohammed and you tell what you did. Adaa u sheegaya waxaad samaysay. Cumrada waxay ka mid tahay acmaasha haddii la sameeyo kadib Ilaahay uu ducada aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.